Ma aaminaysaa wiilasha ku jira sawirkan kuu muuqdo? Badankood waa la dilay. Raggan aad aragtaanna waxay gudaha u soo galeen magaalada Baydhabo. Ninkii soo dirana waxa uu kubishiin ku cabayaa magaalada Nairobi. Dowladdu waxay aaminsan tahay inay yihiin argagixiso, way la dagaalamaysaa, waana ay baabi'isay badankood, halka ninkii soo diray uu aaminsan yahay inay xaq u dirirayaan oo ay yihiin ciidamada xaqa ah ee Baydhabo qabsan lahaa. Xaaladda Baydhabo waxay maraysaa allow sahal umuuraha, maalin walbana wiil ayaa ku dhimanaya. Ciidankii dowladduna way xakameyn laayihiin ammaanka magaalada. Lafta Gareenna waxa uu rabaa inuu dib u qabsado, Shabaabna kor ayay ka eeganayaan, waxaana ay la safan yihiin sida dowladdu ay sheegtay ciidanka Lafta Gareen. Maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Sidee waxa ugu jiraan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray saaka ciidanka dowladda iyo kuwii Lafta Gareen, iyo warka ka soo baxay dowladda ayaan kula wadaagayaa. Maxaa saxal u ah Baydhabo oo dhowr bilood colaad foolanaysa, iyadoo kolkii hore ay ahayd meel ammaan oo nabada? Saaka waa berigii ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda, waxaana ay si toosa ula wareegeen qaybo badan oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Muuqaalkan aad aragtaan waa wiilal uu soo diray Lafta Gareen oo aaminsan inay yihiin ciidamada xaqudirirka ah ee rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin dowladdu waa ay diiddo oo waxay aaminsan tahay inay yihiin argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaad ka tirsan. Ciidanka dowladda iska caabin xooggan ayay sameeyeen weerarkii lagu soo qaaday, laakiin ciidanka Lafta Gare maleeshiyaadkiisa saaka waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada oo ay tagaan goobo muhiim ah ilaa ay gaareen afariirdoodka, siday nala wadaageen dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in ciidanka dowladda markii dambe ay heleen xogtan, dagaal culus ay la galeen maleeshiyaadkan, badankoodna la laayay oo la dilay, kuwo kalena ay ka baxsadeen magaalada. Ciidankan waa kuwo yaqaana magaalada sida ay dowladdu caddaysay, waa kuwo yaqaana baraha magaalada laga soo galo. Dadka deegaanka ayaa badankood taageersan ama qaarkood taageersan oo la safan ciidankan, waana ay soo dhaweynayaan. Qaarkood waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ay ku dhuumaalaysanayaan iyagoo hub wata, halkaasina ay weerar ka soo qaadayaan. Kuwo kalena duleedka magaalada ayay fariisimo ku leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku adag tahay weyn ay xakameyn laadahay ammaanka magaalada Baydhabo, iyada oo ciidamadii ugu badnaa isugu geysay oo military leh, booliis leh, nabad sugid leh. Waxaana hadda lasoo warinayaa in dhinacyo kala duwan oo magaalada ah, weliba xaafado gudaha oo magaalada ka tirsan, ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Garan. Waxaana saakay weerarka ay soo qaadeen ciidankiisa ay u muuqataa in habacsanaan amni iyo sidoo kale leysinimo ay ka jirta magaalada Baydhabo, oo ciidankan ay yaqaanaan goobaha ciidamadu ay ka cagan yihiin iyo goobaha laga soo geli kara magaalada. Waanay u suura gashay saakay in gudaha ay usoo galaan magaalada Baydhabo, inkastoo markii dambe intii ugu badnayd ciidanka gudaha soo gashay la laayay oo ay dileen ciidanka dowladda. Waxaa ku jiray wiilal caanka ah baraha bulshada oo maleeshiyaadka Lafta Gareen ka tirsan, kuwaasi oo muuqaalo ay soo duubeen kadibna ciidanka dowladdu ay iswajaheen, halkaasina lagu dilay. Midad badan ayaa lasoo bandhigay oo dowladdu ay soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay uga hadashay weerarkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Warqadan waxay ka soo baxday xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyey in maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen, iyadoo la sheegay in baaritaano ay socdaan, khasaarahana dhimashada iyo dhaawacna lala wadaagi doono warbaahinta, iyadoo lagu caddeeyey in xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo, iyaga oo sidoo kale ku farxaday si fulinimo ah, halka ciidamada amniga weli ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaara cadowga, ayaa lagu caddeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa hadlay taliyaha guud ee booliiska gobolka Bay, Sidiiq Doodishe, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka, isagoo tilmaamay in ciidamada weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo saaka ay ahaayeen dhalinyaro la qalday oo rag siyaasiyiin ay qaldeen oo caruurtooda ay dibadda joogaan, islamarkaana ay usoo direen magaalada Baydhabo. Tani waxay ka tarjumaysaa in dowladdu ay magac u laadahay maleeshiyaadka Lafta Gareen. Marna waxay ku shabadeysay argagixisada, marna waxay leedahay dowladdu waa rag lasoo qalday oo ka tirsan rag siyaasiyiin adeegsanayaan oo ay kala jeedaan in Lafta Gareen uu adeegsanayo. Dhinaca kale, taliyaha guud ee qaybta booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay geysay magaalada Baydhabo oo leh military, nabad sugid iyo booliis, si ay u xakamayso ammaanka magaalada Baydhabo. Magaalada daafaheeda waxaa degan ciidamada militariga iyo kuwo qaab qabiil u abaabulan oo ciidamada deegaanka ah, waxaana badankood ay ku hareeraysan yihiin magaalada Baydhabo, laakiin iyagii oo dhan way u suurageli weysay inay helaan xogta ciidanka Lafta Gareen ee gudaha usoo galay magaalada Baydhabo iyo inay ka hortagaan weerarada maleeshiyaadka Lafta Gareen uu wato, maadaama kol hore Lafta Gareen uu sheegay inuu qabsan doono Magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa arrintan waxay ku tilmaameen in Lafta Gareen ay u fudud tahay inuu qabsado magaalada Baydhabo, haddiiba ciidankiisu ay gudaha u geli karaan magaalada Baydhabo, la ogyahay goobta fadhiisimaha ay ku leeyihiin ciidanka dowladduna aysan u dhicin inay aadaan ama ay weeraraan. Dowladdu waa ay ku jahwareertay xaaladda magaalada Baydhabo, waxaana muuqanaysa in doorashada Koonfur Galbeed ka sukaba ay xaalad halisa wajahayso magaalada Baydhabo. Dadka deegaankana waxay wajahayaan xaalado kala duwan, iyadoo lasoo wariyey in dad deegaanka ka mid ah khasaare kala duwan uu soo gaaray, maadaama risaasta ay guryahooda ugu tagtay, qaarkoodna ay ka qaxeen magaalada.